Dhammaan asxaabtay waa salaamintii meel walbaad joogtaan. Jimca wanaagsan, qaybka jimcadan soo aadiyey Shariif Axmed Official ku xiran. Waxa waaye, sida ogtiin, suuq waxaa la soo geliyay Rayaan. Waa ogtiin aniga dadka caanka iyo fanaaniinta waxa dhabta ah confirm 100% Shariifka ka helaysiin. Ma taqaannaa, waxa waaye, maxaa yeelay aniga qofka magaciisa saddexaan aan sheegaa, meesha ku dhashaan sheegaa, qabiilkii saxdaan sheegaa. Waxa waaye Soomaalida sideedaba waa wadaa sheekada waa soo wadaa, sirta waa soo wadaa. Ma taqaannaa, waxa waaye labadan qof aa idin fasiri doonaa. Waxa waaye waalid isu yihiin, walaalo ma ahan Amaal iyo Rayaan. Waxa waaye walaalayaal, waxa waaye Soomaalida anaga waxaan Ilaahay Shucayb naga, Ilaahay qabaalu naga abuuray. Haddaa geed ku dhalato, waxaa ku sheegaya qofka meesha jooga ama xoolaha ku sheegaya. Macnaha qofka magaciisa sax markaa sheegtay, qabiilkiisa markaa sheegto, dariska iyo meesha jooga aa sheegaya. Taasaa marka waxay keentay aniga dadka caanka iyo dadka fanaaniinta hataa markaan kasoo hadlaayo respect qiimo gooni ay siinaya. Maxaa yeelay qofka magaciisa saddexaan aan sheegaya. Hadda Ruweyda magaciisa saddexaan aan sheegaa, Amaal magaciisa saddexaan aan sheegaa, macnaha qiimo gooni bay siinayaanbu. Macnaha wallahi dadka saas waa fanaaniinta saas markaan kasoo hadlayo. Macnaha dad soo qaato qof iska caynayo ama qof magac fake magaciisa kale qof soo qaato oo dadka iska dhiga inaanay ahay oo dadka beenka sheegayo oo muuqaalidii hore soo qaadanayo kale iyo ama qof caan oo qof kale soo qaadanayo sawirkiisa oo qofkan saan waay saan waan dhahayo, waxa waaye waa aflagaaday noqonaysaa, caya noqonaysaa. Lama rabo adoona caytamin, adoona aflagaadoonin, qofka dul istaag. Macnaha sidiiska qofka horta yaa horta, who's this guy, ama gabadhan yaa, who's she? Macnaha magaceeda sheeg horta, meesha ku dhalata sheeg, qabiilkeeda sheeg. Dadka waa ku dhegeysanayaan, dadka waa kugu raaxaysanayaan. Taasa marka waxay keentay aniga fanaaniinta iyo dadka caanka xitaa anoo kasoo hadlayan ku dhahay, wallahi bilatara waa igu xirin oo ay taageeraan. Maxaa yeelay 90% waxay run waay. Waxa kale waxa waaye waxay dhihi karaan dhamil hadalka, waxa laga yaabaa inuu si kale u fahmay dhici karta ay ku dhahayaan. Laakiin markaa qofka magaciisa saxda sheegto, qofka qiimo gooniyo ku siinaa. Dhammaan soo dhawaada. Meeshaan Marwaan gabadhan ma ureen, been waa sheekada suuqa ku jira. Horta war aan been aan waxba ka jirin waay. Waxa waaye gabadhan waxay isku noqdeen ninkeeda hore Cabaas ay isku noqdeen. Ruweydo Rayaan yaa waa Rayaan, magaceeda waxaa la Ruweydo Abuukar Jilcow, waa gabar Hawiye, Abgaal Galmaax, ma taqaannaa Celi Cumar Sheekh Cali waaye. Waxa waa ma taqaannaa gabar laan dheero meel banaan degto waaye. Ma taqaannaa haddii ayada sheegato oo Waxeesla oo Cabdiraxiin hadday sheegatane Saleymaan waxaas dhib ma laha. Maxaa yeelay Abgaal kale waa sheegi kara, waxaas waxba uma arko. La gabar laandheera oo Celi Cumar la yaqaano, farac ka farac walaale dhanna la yaqaano waaye Rayaan. Gabadhan yaa waa gabadhan waxaa lahaa Amaan Cabdullaahi Cali, ayadana waa iska waxa waaye ma taqaannaa Celi Cumar waaye. Ma taqaannaa labadooda hadda waxa waaye waxaa qabay Cabaasna Rayaan uu qabay, laba cunug u dhashay. Amaanna ninkaasaa qabay oo cunuga u dhashay. Way fureen, hadda way kusoo noqdeen. Macnaha waxa waaye ragga ogaadeenka waxa lahaa xalaali ma dhintay aaminsan yihiin. Macnaha waxa waaye ragga kale lamid maaha iyaga. Waxa waaye naagay furaan waa kusoo noqdaan, 100% waa kusoo noqonayaan. Rag dhaqankaasay leeyihiin. Hadduu jaanis ku helo oo u arko meeshaan inay dan ugu jirto naagtiisa hore, ninka ogaadeenka waa kusoo noqonaya. Ama labaha kale ha soo dhasho ama ninka shan nin ha soo furto, ilaa may 20 nin soo furto, ninka ogaadeenka naagta hore waa ku noqonaa hadduu u arko inay asaga dan ugu jirto. Dhaqanka ragga ogaadeenka leeyihin waay. Taas marka waxay keentay labadan nin laba naagay fureen oo laba gabdhooda waalid su ah inay horta kusoo noqdaan. Horta taasaa keenaysa. Marka waxa waaye Amaal waxa waaye ninkaanay ku noqotay ninkeeda hore ogaadeen waaye. Ma taqaannaa waxa hadda waxa waas qabaan, Allah u barakeeyo. Amaal waxaa habaryar u ah Rayaana, habaryar u ah Rayaan walaasheed ka weyn Yaasmiin oo Ingiriiska degan ah dhashay, Amaal dhashay. Taasna waa fahanteen. Ma taqaannaa walaalo ma ahan, waxa waaye waalida Amaal waalida loo yahay, Rayaana u ah. Rayaan magaceeda Ruweydo, nolosha hoose kasoo bilowday. Waxa waaye waa soo rafaad sida ogtihiin. Waxa waaye dadka nolosha hoos kasoo bilaabo waay. Mar bajaaja wadi jirtay, doonta malaaya soo dabanaysay, maanta meeshay taaganta u jeeday naa ganacsata isku fulan oo waxaan ku dhahay kaala argo, maasha Allah waay. Rayaan waxa waaye gabar aad u dabeecad degan waay. Macnaha wax kasto, dhib kasto waxay jeceshahay, waxay ka fiirinaysaa dhinac kale ka fiirinaysaa. Hadduu ayada dhib soo gaaro, dhibka ayada soo gaaro waxay ku sabraysaa dhinac kale. Waana sababta keentay Rayaan inay nolosheeda kor u kacdo. Maxaa yeelay gabadh aad u sabr badan waay, gabadh aad u dulqaad badan waay. Aniga dhowr mar isla hadalnay, wallahi bilaa tallahi markaan ninkaan soo qarxinay aan soo dhigay mugtahay, ninkaan baaris aan ku samayn, wallahi bilaa tala waa i qabatay. Waxay igu tiri, "Shariifo, iska dhaaf, waa ku tuuga." Wallahi bilaa tala ayadaa markhaati noqonayso. Labadii gabdhood kale aan soo dhigataa magacyadooda oo dagaalka Rayaan dhaawacay markaan soo dhigay, wallahi bilaa tala ayadaa dhahday, "Shariif, iska dhaaf, maxkamadii isla aadin, laakiin aad iska dhaaf." Macnaha waxa waaye hadduu dhib waxay jeceshahay hataa Rayaan waxay jeceshahay qof dhibka u geysta hataa qof kale markuu kasoo hadlaya, Rayaan waxay jeceshahay qofka inay ka celiso, ay dhahdo, "Iska dhaaf, ilaa dartiis ku dhaaf, qofkan waa i dhibaatay, sax waaye, laakiin iska dhaaf." Rayaan naaga dhaqankaas le waaye. Macnaha waxa waaye sabarkooda marka qaarkood godow ku ridaa. Hadda ninkan wuu soo qarxiyey, maantana way ku noqotay. Dadka marka waxay u qaadanayaan Rayaan inay jabtay ama Rayaan inay u dhammaatay. Dadkan nolosha hoose kasoo bilaabeen. Rayaan ayadoona shiid waxba haysanin oo 100 shilin Kenyaati haysanin ay Nairobi soo gashay, nolosha hoose kasoo bilowday. Ninkan cunugaana isbarteen, waa la shaqeey, aad aad ula shaqeey. Macnaha asagana shiidow ah waxba haysan, nolosha labadooda hoose kasoo bilaabeen. Waa dad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligaha, idil ahaantiinaba meel walbaad joogtaan isi walbaad noo daawanaysaanba, kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay. Haddaba waad hordhac muuqaalkasaad u daawateen, waxay kula tahay fikradaada commentiga hoose noogu reeb. Aad iyo aad aa umahadsan tahay daawashada muuqaalkan daawanaysaan. Inuu asxaabteeda qaaliga ah, haddii aad nagu cusubta hor sida caadada subscribe-ka caliyada hana laafin. Haddii aad nala joogtani like yar dhacaysaysi. Aad iyo aad aa umahadsan tahay muuqaalkan daawashada daawanaysaan. Fadlan muuqaalkayga nala yar dhamaysta.
Shiga waa waxba haysan nolosha labadooda hoosay kasoo bilaabeen. Waa dad dhowr iyo toban sane ka badan is yaqaanay waay, macnaha oo jecel dhexmarin, laakiin isku darsaday inay mataqaanaa noloshooda iyo mataqaanaa siday ay ganacsi u samayn lahaayeen ama siday dhaqaale u samayn lahaayeen, macnaha waxa waaye noloshooda kor ugu qaadi lahaayeen ku heshiiye waay. Ilaahay muxuu qadaray inay isjeclaadaan, ay isguursadaan. Laba ogan u dhashay, waa kala tageen. Ayadana cadaanaa guursaday, kadibna Qamaraa guursaday, haddana waa soo noqdeen. Marka ayada waxaa laga yaabaa inay ka fiirinayso maadaama Cabaas aad aad u taqaana. Anaga waxaa dhici karto inaan ka naqaano Cabaas inuu nin balowd leeyahay, nin fudfud inuu yahay, hadda kahor xaaskiisa waatuu soo qarxiyey. Waxaa dhici karta asaga maseer inuu u sameeyey, macnaha labada sawir uu soo qarxinayo inuu maseer u sameynayo, macnaha uu Qamar ka maseeray ama dad kale inuu ka maseeray, inuu xaaskiisu inuu kusoo noqdo, sooma dhici karto. Laakiin ayaga waxaan ka wadaa ayagaan iska kan yaqaano, macnaha labadan qof nolosha meeshay kasoo bilaabeen barashadoodii ayagaan iska kan yaqaan. Macnaha waxa waaye maanta hadday ku noqotona ani xumaan uma arko, wallahi billahi tallahi aad aad usoo dhaweynaa. Laakiin waxaa idin sheegaa 100% waxaa confirm ah Rayaan inaysan Marwaan shaqo ku lahayn ee ninkan ku noqotay. Ninkaan hadda isla joogaan, hala isu barakeeyo, hadday isfahmaan mar kale, hadday isdagaalaan ayaga u taallaa. Laakiin waa confirm 100% waaye gabadhaan ninkeeda ku noqotay. Marka barnaamij saas waaye. Shariif kuwiina ka shakalina, Shariif kuwiina ka shakalina. Taqaanaa Rayaan waxaan leeyahay saaxiibteyda Ruweydo, waxa waaye Allah kuu barakeeyo. Waxa waaye ninkan aniga iyo dad badan oo lamid ah, ninkan weli anaga calaam su'aal aan ka qabnaa, shaka aan ka qabnaa. Ninkan nin waxa waaye la aamini kara maahan. Laakiin adiga haddaad go'aan ku gaartay, annaga waxaan ku leenahay hambalyo. Maanta jimca waa ku duceynaynaa, ilmo baari ah waxa waaye Allah ku siiyo, cunugaasna Allah nabadaha ku kala keeno, mataqaanaa ninkaana Allah kuu barakeeyo.
Maama Mosquitoy, 60 fiidiyo baa qaadanaysaa sida caadiga ah. Haddaa iga fogaan weysid, hadday kaa dantay maaniga waxaa noqday tooshkii aa mugdiga ku iftiinsanaysa. Maama Mosquito ama Maama Kaneeco, hadda ri waa ka tagta, kaneeca marwsaay, si toosaad iiga fogaanaysaa. Aniga dadka kaa xishooda maahay. Habaryarey, habaryarey, waxaa kugu dhacay ma dhehaysta. Aniga not me. Naag baqda ma ihi, waa xishoodaa, laakiin nooca aan ka xishooda adiga matid, because adiga waxaa tahay alximaaru laa yamshi min alcasaa. Ul baa taqaanaa iyo garbaash. Waagaa rida ahayd sumadaha kugu dhufta ma iloodanayaa? Macaadale hadda adoo kaneecaho ku dhihi karo TB-gaa tahay wase shaaraada u baahan tahay miya? Shaaraad kuma siinayay. Mar Dayaxdal Nuurshe kubood, mar heblaayo kubood, markan kubood. Maanta ani ma imaray, madaxaan cad kaa saarayaa. Nayaa sinteeda inaa ku joogto ma ilowday?